Marka sheekooyinku hadda ka sheekeynaya waxay ahayd, marka jaamacadda ka baxay ayaa waxaa lagu qoray assistant. Meesha kuma jirto sheekada. Marka assistant wuxuu lacag badan ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya 1200 oo shilin. Wasaaradda maaliyadda aan ugu tegi doono Cabdullaahi Warsame nin ka sheekeynayay ayaa waxaa laga qaadanayay 3000 oo shilin oo shahaara. Aniguna reer taariikhda garan waa idinka sheekeeyo, ma balash anu reer baadiyaan ka imo fakriya. Marka 1200 aniga uma filaba. Marka waxaan siri, war see ku tagtaa wasaaradda maaliyadda? Marka dariiqii baa idiin sheegaya, waa dariiq dheer, laakiin way shaqaysa. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa, may ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda, ninka qaba wey. Waa qabatay, laga daayo. Waxa weeye magacyada haddii aan sheegay mar rabo, dad qaar waa dhinteen, haddana waa nool yihiin. Waxaa u socdaa waxaa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waagaad dadku yaqaanay baa yaqaan weeye, nin la yidhahdo Yuusuf Cali Nuur baan u socdaa saan ugu tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba gabadhiisa, ninka qaba in adeertii gabadheeda, ninka qaba wey ninkaa u socda. Laakiin haddana waa shaqaysa, what was easy. Saasna horta ku tegay. Dee nin iskolisaan ahay, marka waa inaan helaa dariiqo aan maro, waa inaan helaa life. Nolosha waxay ku baraysaa dee inaad dadaashid oo noqotid. Nin halkan laga hadla laga xusay oo la yihahdo Cabdullaahi Warsame Nuur was amazing. Markaan wasaaradda maaliyadda tegey, waagaas waxaa iska jir jiray, waxaa la odhan jiray nimankan reer hebel la yidhaahdo, dee reeraha ka dhashaan ka hadlayaa, waa kacaandiido maaragtay ya dowladdu ma ogola. Marka qayb baa laygu qoray, qaybta waxaa noqday marka nin oo iska buula meeshan aan shaqeeyaan u imid. Waxaasoo dariiqa waxaan usoo maray habraha isugu geynayay inaan dee shaqo helo soo maahay. Marka maalin baa waxaan u tegay marka isaga, yani ninkan wanaagiisa idin sheegay, Cabdullahi Warsame. Maalin baan u tegey, nin baa ii geeyey hadda Australia ku nool, Cabdiweli Faarax Qambi, oo ay Cabdullahi wuxuu ahaan jiray wakiilka golaha dhexe ee gobolka Nugaal. Cabdullahi wuxuu ahaa xeeraaliyaha gobolka Nugaal. Markaas kusoo bartay, laba loo yar bay ahay. Markaas ay saaxiibkii weeye aan kuu geeyo. Marka wasiir ku-xigeen weeye wasaaradda maaliyadda. Waa ii geeyey, wixii baan uga sheekeeyey, backgroundkaygii, familigaygii, dhibaatadii waxaan soo maray wixii. Marka show isaga laftigiisu, marka Maxamed Cusmaan baa wasiira, isaga Maxamed Cusmaana saaxiib ma aho, iskuma fiicna. Marka laftiisu waa buul, xogaa uu ila tacaadufay, magacaygu xaashuu qaatay oo magacay ku qoray Cabdiweli Maxamed Cali ayuu wuxuu gashaday jeebka dambe. Waa iska ilaaway, waa iska tegey. Wasaaradda la kala gooyey, maaliyaddii lacagta isaga wasiir looga dhigay, aniga lacagta la raaciyey. Anoo marka ma shaqo tago maadaama buulaan ahay oon shaqaan ahaynin, anoo iska jiifa baa ninaan saaxiib nahay oo Atlanta jooga, Kaafi Cabdaalan la yihahdo, roommate nahay, baa wuxuu inta ord soo orday wuxuu yidhi, "Waryaha, war ma haysa?" Saane maya. Markaasuu yidhi, "Waxaa tahay agaasimaha canshuurta wax soo saarka wasaaradda lacagta." Marka war rumaysan kari waaye. Wasaaradda waxay ku taalla waa taqaanaa, lacagta waxay ku taqaanaa Shangaani mise Xamarweyne wey, qaybtan lacagta Curuba kusoo horjeedka agteeda. Marka waxaan siri, waxaa igu dheeraaday haddaan bas qaato, bas inaan qaato. Waxaan siri waa kugu dheer tahay, taxi baan qaata saan dhahay ugu soo arko. Waxaa kaloo la yaab leh marka caataan ahay, ninkaa odayga hadda cayilay caloosha yeeshay maahay, wiil yarna waana 43 qofna waa xukumi doonaa, ilaa agaasima waxeed baan ahay. Markuu inta ii yeeray buu wuxuu igu yidhi, inta lacag siiyey buu wuxuu yidhi, nin Falastiini ahaayoo gadi jiray jubbadaha sugursoonkii shaqaalaha hoostiisa, wuxuu yidhi, inta u tagto Waxaa ka soo gadataa jubbado waaweyn si aad u yeelato sense of responsibility, saa u noqoto qof yani mas-uula. Ninkaasi Soomaali Cabdullahi Warsame waa taqaani Abgaala wey, laakiin waxaan is odhan karaa markaan arkay dhaqankiisii isu u shaqaynayay, yani qof Soomaali ah oo ninkaa ka wadirista wallahi baan arag si amazing ah.